Waxaa ka sii daraysa xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo shacab diidan maamulka Muuse Biixi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaallo iyo rabshado maalintii afraad oo xiriira ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ilaa iyo hadda ka socda magaalada Laascaanood ayaa bilowday kadib markii ciidamada Somaliland ay rasaas la dhaceen shacab badan oo dibadbaxyo ka dhigayay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, iyadoo ay sii xoogeysanayaan rabshadaha halkaasi ka socda. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena way ku dhaawacmeen dagaalka weli ka socda Laascaanood. Sheekh Bide Faarax Maalin ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalkii maanta, halka uu dhaawac yahay taliyihii qaybta booliska gobolka Sool ee Somaliland, Gaashaanle Sare Cali Axmed Shire. Kacdoonkan ka socda magaalada Laascaanood oo loo bixiyey Kacdoonka Buluugga ayaa shacabka magaalada waxay ku dalbanayaan in ay Somaliland ka baxdo gobolka Sool. Kacdoonka oo markii hore ka bilowday dilalka qarsoon iyo kuwa muuqda ee lagu hayo dadka reer Sool ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay deegaano kale oo ka baxsan Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa u adeegsanaya hubka culus boqolaal qof oo shacab ah kana soo horjeeda joogitaanka Somaliland ee Laascaanood, iyagoo dareenkooda cabbiraya. Puntland oo gobolkan laga qabsaday 15 sano ka hor ayaa si rasmi ah uga hadlin. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ka aamusan arrinta Laascaanood oo faraha ka sii baxaysa, isagoo horay uga hadlay dhacdooyin ka hooseeya qadiyadan oo ka dhacay meelo ka mid ah Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida kulul u cambaareynaya dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ay ku dilayaan ciidamada ka amar qaata maamulka Somaliland. Siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland oo qaarkood xil ka soo qabtay dowladda federaalka ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Laascaanood, waxayna ku eedeeyeen maamulka Muuse Biixi inay magaaladaasi ku xasuuqayso dad shacab ah. Sidoo kale siyaasiyiintan waxay Puntland ku eedeeyeen inay dhegaha ka fureysteen xaaladda amni iyo midda bani'aadamnimo ee Laascaanood, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen in dowladda federaalka iyo shirkii golaha wadatashiga qaran inay ka baaqsadeen inay cambaareeyaan ama wax war ah ka soo saaraan xaaladda Laascaanood oo faraha ka baxday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in siyaasiyiin caan ah oo xil sare ka soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo iyagana baaq deg deg ah ka soo saaray qalalaasaha maalintii afraad ka taagan Laascaanood ee u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanka. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Gaas iyo Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.